Taliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay waxba kama jiraan yihiin waxyaabihii lagu soo eedeeyey ee ahayd in gabar Soomaaliyeed ay kufsadeen. Dhanka kalena waxay warbixin guud ka bixiyeen howlgallada ay ka qabteen dhowaanadan magaalada Muqdisho. Warbixintaas oo kooban waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Qaali Axmed Macalin.
Korneel Cali Aadan Xumuud, afhayeenka ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee jooga Soomaaliya, oo maanta shir saxaafadeed u qabtay warbaahinta Muqdisho, ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay qodobo badan oo la xiriira guud ahaan amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee AMISOM ay ka sameeyeen Muqdisho, kuwaas oo lagu xaqiijinaya guud ahaan amniga caasimadda. Korneel Xumuud ayaa shirkiisa jaraa'id maanta gebi ahaanba waxa uu iskaga fogeeyey in ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, wax lagu ay ku leeyihiin kufsi la sheegay in dhowaan loo geystay haweeney Soomaaliyeed, taasoo bulshada Muqdisho muddooyinkan ay hadal hayeen. Korneelka ayaa tibaaxa in doorka AMISOM ee Soomaaliya uu yahay ilaalinta nabadda shacabka Soomaalida, isagoo sheegay in hadda ay socdaan baaritaano ku aadan arrintaasi oo ay wadaan guddi dhexdhexaadina oo ka kala socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo AMISOM, loona baahan yahay in lagu qanco wixii kasoo baxo baaritaanadaasi.
Masabidaad ahayd ku saabsan ciidamada AMISOM ee maslax degan oo gabadh Soomaaliyeed ay tiri waa lay kufsaday. Taasi waxaan kaga jawaabaynaa oon ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka dhammaantii inay AMISOM mar kastaba arrimaha caynkaas oo kala si diiran ay u tixgeliso, ayna aad ay uga shaqaynayso. Wadajir ergo AMISOM iyo dowladda ka mid ah iyo arrinka iminka baadhaya weli kuna jira. Cadaaladda Soomaaliyeedna iyo taa wadajirka loo qabanayaana wixii ka soo baxa waan nii soo gudbin doonaa.
Dhinaca kale, Mudane Xumuud ayaa soo hadal qaaday dhacdadii maalmo ka hor lagu weeraray haweeney u dhalatay dalka Sweden oo kooxo hubeysan ay ku weerareen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, isagoo tacsi u diray korneelka dadkii kala duwanaa ee falkaasi ku waxyeeloobay.
Gabadh siyaasi oo waddanka Sweden ka socota oo maalin dhaweyd lagu rasaaseeyey lagu dhuftay magaalo madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho jidadkeeda, iyadoo hawsheedii markay soo fulisay haddana niman Soomaalida ka mida siday ay halkaa ku xasareysteen.
Gabagabadii hadalka afhayeenka AMISOM waxa uu ku sheegay in taliska AMISOM ay ka xun yihiin falalka caqabada ku ah geedi socodka nabadda Soomaaliya, islamarkaana doorkooda nabad ilaalineed AMISOM ay sii wadi doonto ilaa Soomaaliya cagaheeda ay isaga taagto, maadaama sida uu yidhi shacabka Soomaaliyeed ay dareemayaan xilligan ififaalo nabadeed oo rajo wanaagsan geliyey dhammaan shacabka Soomaalida, kuwaasoo 22 sano ka daalay dagaalo aan dhammaad lahayn. Qaali Axmed Macalin, TV-ga caalamiga ee Somsat, Muqdisho.